Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa barnaamijaan idinka diyaarnay waxtarka bulshada u leedahay waxbarashadu. Safarkan aan ku gaadhnay deegaanka Duruqsi ee ka tirsan gobolkani Togdheere. Duruqsi waxay Burco u jirtaa 120 kilomitir oo dhinaca hawdka, waxaana safarkan uu TV-ga qaranka Somaliland ugu jira shaqadiisa maalinlaha ah eed kaga bogan doontaan horumarka iyo sidoo kale qaabka ay bulshada reer Duruqsi ugu hamuun qabaan inay la jaan qaadaan deegaanada dhigooda. Waxaana safarkayagan oo qaatay mid habeennimo iyo maalinimo ugu daaranaa xoogogaal noqoshada howlaha shaqo ee ka socda degmada Duruqsi, ay kow ka tahay iskuul secondary oo ay ururka horumarinta degmada Duruqsi ee qurbajoogtooda ay bulshadooda ku kaabayaan sidii ay ugu dhisnaan lahaayeen dhinaca waxbarashada. Sidoo kale bulshada reer Duruqsi waxay telefishinka qaranka Somaliland uga warbixiyeen baahida loo qabay in la helo dugsi sare oo secondary ah waxbarasho, islamarkaana ay Duruqsi isla jaanqaado degmooyinka kale. Sidoo kale waxay ka sheekeeyeen dhibta kasoo gaari jirtay marka ay carruurtoodu dhammaysato fasalka sideedaad. Qaarkood waxay dib ugu noqon jireen miyiga, qaar kalena qaadka iyo sigaarka ayay baran jireen, halka kuwo kalena loo soo diro Burco iyo Hargeysa ay ku warheli jireen inay tahriibeen. Iskuulkana ay ururka horumarinta degmada Duruqsi dhiseen ayaa ka kooban sideed fasal, qolka security iyo deyr dhan 400 oo kilomitir oo isku wareega. Axmed Cabdi Gaabyoone, duqa degmada Duruqsi, iyo Axmed Cabdi Qawdhan oo wakiilka isagu gacanta ku haya dhismaha iskuulkani sekondariga ayaa waxauu si mugla uga warbixinayaa halka uu marayo dugsigan iyo sidoo kale rajada uu soo nooleeyey dadka deegaanka Duruqsi.
Waxaan uga ku hadlaya magaca degmada, ahna mas-uulka degmada, Axmed Cabdilaahi Gaabyoome. Waxaan halkan ka salaamayaa ururka horumarinta degmada Duruqsi ee ku nool daafaha caalamka ku kala nool. Waxaan leeyahay, waxaa runtii soo hoyseen guul aadu qaaliya oo lama ilaawaana oo la odhan karo waa guulaha bani aadmigu if iyo aakhiraba ku guulaysto hawl ka mid ah oo ah sekondariga degmada Duruqsi ee aa ku soo tabarrucdeen ee xooggiinnii idinkoo u baahan adduunkaa soo bixinaysaan, aa garateen inaad dadkiinna kaga saartaan jahliyadda ama dayaca kaga ilaalisaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, haddaa habla tihiin, haddaa inama tihiin, haddaa dhalinyaro tihiin, haddaa odayaal tihiin, intii fikraddaa isla qaadatay ee ku tabarrucday degaankooda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana u ducaynayaa. Waxaan lee Ilaahay xasanaadka, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Ilahay ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qaba ha idinku daro. Kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka tacliinta, guddoomiyaha gobolka Togdheer, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer iyo wasiirka arrimaha gudaha. Runtii oo aan doonayo hadalkayga inaan cuskisiiyo ama marinkiisu ii yahay inaan ku hagaajiyo oo aan kayroof uga dhigo. Waxaan leeyahay, haddaynu nahay xukuumadda, nidaamkeennu wuxuu ahaa, maadaama aan ahay mas-uulkii xukuumadda, in qofku markuu wax qabsado aynu la qabannaa, taasoo dhaqan Somaliland u ahayd. Waxaa leeyahay, arrinta maanta Duruqsi ee dugsiga waxaa u baahan yahay xukuumaddu inay baahiyaadkeedii, maadaama shacabku wax qabsaday oo ay si wacan isu abaabuleen oo aad arkaysaan inay iskuulkii maanta dhammaystirba yahay, geydhkay u sameeyeen aad arkaysaan, geydhku waa 200 mitir oo iskuweer ah. Iminka waxaa inoo dhammaaday afar qol iyo qolkii security-ga, afarna iminka waa la jeexayaa. Macnaha maxay, siddeed qol oo secondary ah ayaa dhammaaday. Waxaan leeyahay, maadaama ay qabsadeen, inaynu innaga lafteennu taageero oo mooralkooda iyo dadnimadooda iyo noloshooda wax la qabanno. Waxay u baahan yihin waxa weeye iskuulka, maadaama ayagu ay dhisteen, baahiyaadkiisa kale in wax lagala qabto, ama qalabayntii ah ama macallimiintii ah ama buwaagtiisii ah, in wax lagala qabtaa bay u baahan yihin. Loona odhan karo qaranka xaq bay ugu leeyihin, loona odhan karo qaranka xaq bay, maadaama ay wax qabsadeen in xukuumaddu ay kaabto inta itaalkeeda xaq bay u leeyihiin. Xukuumadda waxaan ka codsanayaa in degaankaa maanta hawshaa wax lala qabtaa, anigoo soo raacsiin doona process-kii anigu maamul ahaan ama guddoomiye ahaan aan xaq u lahaa oo document ah, document codsigooda aan kaga soo turjubaanayo oo aan marin doono process-ka ilaa guddoomiyaha gobolka tacliinta, ka gobolka, ka tacliinta, wasiirka, ilaa heer madaxweyne, oo aan ka nasan doonin, maadaama ay moral keenaan ama inaan moralka wixii aan la qaban karo aan la qabtaa, xukuumaddana la cuskadaa. Waxaan leeyahay taana insha Allah process-kaan soo raacsiinayaa, sida dee sharcigu sheega. Maamul baan ahay, maamulnimada iyo farayso, insha Allah waan ku keeni. Intana waa iga hordhaco, waa codsi.
Waxaan kaloo halkan aan ku darayaa, runtii waxaan odhan karaa degmadanu waa degmooyinkii ugu horreeyey waxbarashada Somaliland. Ninkii 60kii ka horreeyey buu garanayaa. Iskuulka shanaad bay lahayd ee gobolka Togdheer ee waxbarasho. Waxaa ka horreeyey Burco, iskuulka Togdheer, Sheekh Ibraahim Kaboole, Beer iyo Ood Weyne. Iskuulkii shanaad buu ahaa. Ragga maanta ka baxay waa wasiiriin fara badan bay yihiin ama agaasimayaal fara badan oo maanta Somaliland ka mida oo la garanayo. Waxaan leeyahay wuxuu ahaa degmadii waxbarashaday degmadu ahaan jirtay. Maadaama ay ahayd, maanta waxaad moodaa in Ilaahay dib ugu dhaliyey kuwa garan kara taariikhdeeda ama taariikhdeedu waxay ku suntanayd ama oolitaanka meesha la oolan yahay muhiimkay waxbarashadu u leedahay ayaa Ilaahay maanta dib ugu abuuray. Kuwa aan la ilaawi kara maaha, kuwa anigu aan ammaaninka u soo koobi kara maaha. Waxaan koow mahad gaara siinaya Sacad Maxamed Qawdhan oo runtii anigu aan aaminsanahay, sidaan ku maqlaayo ama ku arkaayo, inuu yahay abbaanduulaha koowaad. Cabdilaahi Adwaadid baa ka mida, waxaa ka mid a hablaha, waxaa ka mid a hablaha, hablo badan baa ka mid a, ina Qabanqab baa ka mid a, Amran Qabanqab baa ka mid a, Khadre Maxamed baa ka mid a. Waxaan dhammaantiinba leeyahay taariikhda meel baa kaga suntanaan doonta. Taariikhda meel idinka iyo kuwa garabka idin siiyeyba meel baa kaga suntanaan doontaa, runtii aan la ilaawi karin oo degaankan ilaawi karin. Insha Allah waxaan Ilaahay ka filaya maalintuu dhammaado ee ay galaan ee quruxdoodu muuqato ee tacabkiinu muuqdo in Ilaahay kulan dambe Ilaahay sukaan tusaabaan Ilaahay idinka baryaya. Waxaan kaloo idiin sheegaya, waxaa soo dirtay nin wakaaladiisu ay tahay mas'uul, Axmed Cabdi Qawle, oo runtii idinka wakiil ahaa oo aan odhan karo shakhsi mas'uula nin ku suntan wey, oo aan habeen iyo maalin midna ka seexan oo siday tahay u wadaa oo idinka nasiyey warwarka iyo walaaca tacabkiina meeshuu ku dhacaayo ama siduu noqonaayo, runtii idiin suntay. Isla aad baan ugu mahadnaqayaa, waa ninka garabkayga taagan. Waxaan le kaana ka warwar la'aada Axmed Cabdi ka ino. Waxaan filayaa maanta nin zamankan joogo sidaa u mas'uula aan ugu maarag runtii maarag. Waxaan leeyahay kaana waan idinku bushaaraynayaa. Waxaan kaloo idinku bushaaraynaya insha Allah biidnillaahi tacaala xagga xukuumadda inaydan ka shakiin. Xukuumaddu garab iyo gaashaanba waa ka helaysaan. Wata moralkiina, wata, wata tacabkiina wata. Waxaan leeyahay inta ka fadhida ee aan hawshaa la gelin, ururkaa hawshaa aan la gelin ee ka fadhidaay, ka kac fadhiga, fadhiga ka kac, la baraarug, la naf qaybso, la raganimo qaybso, la wadanayd qaybso ayaan leeyahay. Kuwaana intaasaan ugu baraarujinayaa. Aad iyo aad baan idiin magaalada horumarkeeda. Runtii magaaladu taariikhdaasay lahayd, 57kii iskuul bay lahayd. Waa degmanimo imika waxay haystay 22 bay imika haystay. Waxa runtii waxaan odhan karaa iminka dadaalada Somaliland ka jira waxbaa ka dhiman. Hadday tahay amniga waa ka dhiman tahay, hadday tahay gaadiidka waa ka dhiman tahay, hadday tahay guriga martida waa ka dhiman tahay. Intuba waa in aanu odhan karno xukuumadda la cuskadkeeda mar qura nagama bixin. Intaa waa wadnay, nasiib weli umaanaan yeelan in ciidan degmadaa ku filan aanu hello iyo gaadiid booliis oo ku filan. Nasiib umaanaan yeelan, kamana rajo xumin, maadaama maanta xukuumad cusub ay tahay oo aan filaayo xukuumaddii hormoodka mid ku suntanaan doona ay noqon doonto. Waa ka rajaynaa codsiga yaga iyo baaqa iyaguna waa gaaray. Inta kale waxay kala mid tahay degmooyinka, inta kale horumarka degmooyinka ayay kala mid tahay. Degmooyinkan dii la yidhaahdo waxaa la doonayaa sideed wasaaradood inay degaan, baa sharciyaddoodu ay tahay sideed wasaaradood, inta kalena adeega soo gaadhsiiyaan. Sideeddii wasaaradood lix baa ah, labaan weli soo gaadhsiin: wasaaradda dhirta iyo daaqa iyo wasaaradda lagu dhahdo awqaafta. Labadaas weli ma soo gaadhsiin, laakiin waxaan filayaa shaqaale waa ka jooga, shaqaale waa soo gaadhsiiyeen. Sideeddii wasaaradood caynkaasa laba uga maqan tahay. Waxaan farayaa wasaaradda dhirta iyo daaqa iyo wasaaradda awqaafta inay kaalintooda soo buuxiyaan oo si mugla u soo buuxiyaan baan farayaa. Kuwa kale waxaan filayaa wasaaradda xanaanada xoolaha waxaad mooddaa waxoogaa in degaankan xafiisna uga dhisan yahay, laakiin aanay shaqaalo lahayn, oo aan ka codsanayo inay shaqaalaha iyo dawada oo iswata si deg dega ay u keento. Taa la qarsan maayo, in badan baan la hadlay, maadaama ay ku iman weyday qarsi odhan maayee. Maanta waxaan ka odhanayaa TV-gaan ka odhanaya.
Taan waxaan leeyahay ha soo dadaala wasaaradda awqaafta, wasaaradda dhirta iyo daaqa, wasaaradda xanaanada xooluhu, wasaaradda awqaafta. Markaan intaa ka hadla, maanta degmada horumarkeedu meel wacan buu marayaa. Shacabkeedu wuxuu fahmay waxa la yidhahdo waxqabsiga. Waxqabsiga ayuu fahmay, inay wax qabsadaan, in ay ciddii ay uga baahan yihiin waxqabsigaasi ee ka awood badata ay la kaashadaan. Waa miday fahmeen. Hore umay aqoon oo waa ku yarayd. Waa dad iminka wax fahmay. Waa meel waxbarashadu si wacan uga socoto. Waa meel aan iminka odhan karo degaan ballaaran ayay xukuntaa. Waxaa ku soo eerta degmadan 150 kilomitir oo kor iga xiga oo ka baxsan xadka ilaa iyo survey area oo ay u degmo u tahay, oo had iyo jeer u baahan waxyaalaha baahiyaadkooda inay ula soo qabtaan halkan, waayo xukuumaddooda dhabtahay waxay noqonaysaa Somaliland ayay noqonaysaa. Maadaama ay degmadaa tahay, xus gaara bay leedahay, xus gaara bay leedahay in sida aanu gaarka uga hayno nalogala hayo, xukuumad ahaan nalogala hayo, in wax nalogala qabto, in annaga lafteeda mooralka nalala dhiso si iyaguna aanu mooralka ugu dhisno. Waxaa kaloo aan ka hadlayaa madaxweynaha, waxaan ku saboorayaa dagaalka ka dhacay Tukaraq ee uu sida wacan ee raganimada leh xukuumadda Somaliland maanta isugu abaabushay, ugu dhabar adeegtay, geesinimo muujisay. Ayaan aad iyo aad baa maanta madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa iyo xukuumaddiisaba. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, waa ku garab taagannahay oo dhab ah. Insha Allahu biidnillaahi tacaala waxaan filaynaa in gurmadadayadu iyo taakulayntayaduba mid deg deg idiin soo gaari doonta inay noqoto. Waxaan leeyahay Ilaahay guusha hayna gaadhsiiyo. Bishaa Ramadaan waxaan leeyahay ciddiina soo weerartay ee inagu soo khaldantay, Ilaahay dee isagaa qalbi jiraa. Waxaan leeyahay inagu maynaan khaldamin, iyagaa inagu soo khaldamay. Waxaan leeyahay Ilaahay waajibaadkooda ha siiyo. Sida qarankeena inoo ballan lahayd inaynaan cidna weerarin baa ballankeennu ahaa, inaan cidna maagin buu ahaa. Tiibaa ilaa imika aynu ku taagannahay. Sidaa hawshu ay noogu socoto, aynu Ilaahay ugu xidhannahay, ee aynu garan karno maalintiisa cibaado iyo maalintiisa qaaliga ee aynu ku joogna ku fadhino, ha inoogu socoto hawshu. Ilaahayna guusha Somaliland ha gaadhsiiyo.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ururka horumarinta Duruqsi oo tabarucaadkan u guntaday, oo waxaan ku yidhi iska soo jaray mid walba wixii uu magaranaysaa baahiyaadkiisa isagoo u baahan haddana iska soo jaray ayaanu salaamaya meel kastay joogaan. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa. Waxaan leeyahay salaam baan idiga soo dirayna. Kadib haddii iskuulka aan ka warramo, anugu waxaan ahay wakiilkii iskuulka ka wakiil ahaa ee qurbajoogga Duruqsi meel kastay joogaan ay soo wakiisheen, wakiilna ka ahaa. Marka haddii aan in yaroo faahfaahin aan ka bixiyo systemka dee magaranaysa iskuulkan u dhashay, iskuulkan baahiyo badan oo caabati badan oo magaranaysa ayuu magaranaysa ku yimi. Iskuulka dee degmada dhan wax secondary ay lahayd haba yaraatee ma jirto. Intii ardayda ka baxaysay waxay walahayn aid bay ka wala baxayeen. Ardadii dhibaato badan oo soo gaadhay oo waxaan ku yidhi qaar balwad ay ku noqdeen, qaar waxaan ku yidhi meelo kale baxeen, qaar awooddii dhaqaale ehelkiisa iska bixin waayeen ayuunbaa damqashadan keenay. Iskuulkan haddaan faahfaahiyo qiimaha ku baxaya, iskuul aad u weyn weeye. Iskuulka ilaa waxa lagu qiimeeyey ilaa $150,000 inay ku baxda dhammaadkiisa ilaa bilowgiisa. Imika waxaan ku yidhi waxaa dhammaanaya hadduu Ilaahay qadaro qaybtii sekretariga ee dheyga loogu talagalay inuu dhammaadaan ku rajo weyna insha Allah hadduu Ilaahay qadaro, oo bacda iid iyo wixii ka dambeeya aanu dhammaystirno. Isaan ku rajo weynana, waxaan ku rajo weynaa hadduu Ilaahay ka dhigo teeramkan ardayda ka baxaysa aydharka baxaysa in ay ku wareegaan iyagoo sekretariya oo ay galaan insha Allah, isaan Ilaahay ka rajaynayno. Halkan waxaan baaq ugu soo jeedinaynaa amba dee aan bartan iskugu nimi oo aan magaranaysaa aan u soo jeedinaa xukuumadda Muuse Biixi. Mudane madaxweyne, dalku dee wuxuu wax wala qabsi baa lagu talagalay dalkan. Xukuumaddu waxay keenaysa iyo wixii shicibkeedu keenaya, wixii keenayaba in la wala dee loo wala guntado ba ahayd. Annagu haddaanu nay degmadii iyo haddaanu nay jaaliyadeedii wanaga dhisnay, wax kasta dhibaato kasta naga soo gaadho, wax kasta naga soo gaadho, waxaan codsi maanta kaagu weydiisan inaan kugu fadhina halkan kugu isugu kaaya nimi oo odayaashii oo dhan isku dhan iyo haweenkii iyo carruurtii iyo mid walba baaq degmo kuu soo jeedinayaan in iskuulkan la geliyo wasaaradda la geliyo, oo wixii ay u baahnay hadday macallimiyiin, haddii agabkii wax lagu dhiganayay iyo haddii waxaan ku idhi dee In iskuulkii jaaliye uu ka mid yahay, wasaaradda ka mid yahay, in si deg dega, mudane madaxweyne, aad nagu soo farin celisid ayaan halkan kaaga soo baaqayna. Iskuulkan wuxuu imika ka dhisan yahay, ka mid yahay sideed galaas oo ah sideed fasal weeye, oo ah form 1, form 2, form 3, form 4, oo galaas mid walba uu laba fasal yahay, iyo galaaskii macallimiinta office-ka ahaa, iyo intii kaloo soo daba socoto magaranaysaa, insha Allah kusoo rajo weyn inay timaado. Hadal kala badin maayo. Marka xukuumadda waxaan leeyahay, uu garweynkii Madaxweyne Muuse Biixi wakiilna ka yahay wasiirka waxbarashada, waxaan leenahay si degdega degdega hadduu Ilaahay ka dhigo waa inaad nagu soo jawaabtaa idamka Ilaahay.
Halkan saaka aanu joognaa waxa weeye dhismaha secondary school Duruqsi, oo ah dugsigii ugu horreeyey laga dhiso degmada Duruqsi. Ugu horreyn waxaan halkan salaan uga dirayaa ciddii lahayd maskaxdan iyo dadaalkan lagu aasaasay secondary school Duruqsi, ugu horrayso ururka horumarinta Duruqsi. Salaan ballaaran ayaan u dirayna. Waxaan u sheegaynaa hawsha ay soo qabanqaabiyeen, soo gaadhsiiyeen degmada Duruqsi, inay saaka meel wanaagsan marayso, mustaqbalkana aanu rajaynayno wakhti dhow dhow inay dhammaato. Halkan secondary school Duruqsi baahi weyn baa u taallay. Waxaa dhici jirtay ardaydu markay ka baxaan fasalka sideedaad, duruuf dhaqaalo fara badanna ay jirto, intooda badan inay dib ugu noqdaan suuq iyo magaalada dib ugu noqdaan, oo ay waayaan awooddii ay ugu tallaabi lahaayeen gobollada ay ku tegi lahayn si ay u sii wataan waxbarashadooda asaasiga. In badan saasay kaga lumi jirtay waxbarashadu. Iskuulkan wuxuu soo dhoweynayaa maanta uu keenaya inaan cidi ka lumin waxbarashadii, qofkii uu helo gurigiisii degmadii Duruqsi ka helo waxbarashadii uu baahnaa asaasigeed halkiisa uu ka helo. Waxaan halkan baaq uga diraynaa guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer. Guddoomiye, waxaan saaka halkan taagannahay iskuulkii Duruqsi, secondary school Duruqsi. Waxaan doonaynaa sanad dugsiyeedkan 2018, 2019 iskuulka Duruqsi, secondary school Duruqsi, inuu ka qayb noqdo dugsiyada asaasiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu halkan fariin uga daranaa, baaq uga daranaa, u sheegaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland in saaka iskuulkii Duruqsi, secondary school Duruqsi, uu meel wanaagsan dhismihiisii marayo, mustaqbalka dhowna la soo gebagabayn doono dhismihiisa, iskuulkaasoo ka kooban siddeed fasal ka kooban iyo xafiisyadii. Waxaan wasiirka wasaaradda waxbarashada ka codsanaynaa sanad dugsiyeedkan 2018, 2019 in iskuulka Duruqsi lagu daro iskuullada asaasiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, iskuulkaasoo dhammaystiran wakhtiga.
18 tuulo ayuu xukuntaa Duruqsi, waana xuduud. Amnigeeda iyo amnigeeduna wuu daciifsan yahay. Dugsigeeduna inamada ka baxa aydhka, inamada ka baxaa balwad bay dib u bilaabi jireen marka ay ka soo ay awooday ku tagaan gobollada waayeen. Dabeetana balwaddaasu meel walba way la geli jirtay. Annagu haddaannu amnigii nahay, aad iyo aad iyo aad iyo aad bay inamadaasu, iyagoo inamo waaweyna oo kuwii dadka hoggaamin lahaaya, ayay markay balwaddaa ku noqdaan ayay dabeetana aad iyo aad noo dhibi jireen tuulo walba intay tagaan. Waxaannu leenahay inamadaa nima ciddii naga farsamaysay, hadday dawlad tahay iyo hadday shacab tahayba, ciddii dugsigaa maalinkan maantaa meesha ka dhigtay ee maskaxdaa lahayd waannu u mahadnaqaynaa. Dawladdana waxaannu ka codsanaynaa iyo maalinkan maanta ah wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka Togdheerba in dugsigaa wax laga soo qabto oo aad iyo aad iyo aad loo soo gacan siiyo.
Dadku dhallinyarada meeshan wax ka barataa aad bay magaranaysaa waxbarashadoodu ay magaranaysaa haddii markay eydhkaa ka baxaan aad bay dhulka u geli jirtay. Laba qaybood baanay ubadku noqon jireen: qayb ma garanaysaa tamaray ku tagto Burco weyda oo halkan ku baabaada, iyo qayb Burco tagta oo gobolka tagta oo markay gobolka tagto meel ay ku korofkorosmaan waaya oo markaa ku dhex baaba'a gobolka, ku dhex baaba'a oo balwad ku soo barta oo ku qurmo oo halkaa ku xumaada. Labadaa nooc bay ardaydaasi noqon jirtay, u baabi'i jirtay. Marka waxaanu leenahay horta marka horeysa waxa mahad aan ma garanaysa halkan Ilaahay, marka mahadda Ilaahay subxaanahu watacaala ka bacdi, dadkii soo abaabulay Magaranaysaa, hawshan soo abaabulay, iskuulkan soo abaabulay, sekretarigan soo abaabulay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala kafadda miisaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u saaro ayaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayanu ka rajaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Waxaa iyaguna halkaasi dareenkooda ku cabeerayay dadka deegaanka Duruqsi, waxayna duco iyo dardaaran isbarkan dusha ka huwiyeen qurba joogta degmada Duruqsi, iyagoo dadaal ugu jira sidii ay Duruqsi u heli lahayd waxbarasho taama. Waxayna sidoo kale Xuseen ayna bulshada la wadaageen dhibtii ay kala kulmi jireen ka hor intaan iskuulkan layba furin, iyagoona wasaaradda waxbarashada heer gobol iyo mid qaranba u sheegay inay Duruqsi sana dugsiyeedka soo socda yeelan doonto dugsi sare waxbarasho.
Runtii markan u soo noqdo iskuulka sekondariga ee maanta Duruqsi laga dhisayo, waa mid aanu aad iyo aad iyo aad aanu ugu faraxnay, aad iyo aadna aanu ugu baahnayn. Sidii odayaashii horeba ay sheegeen, ardaydu markay iskuulkan hoose dhammayso, meeshii kale ee ay qabataba, haddii xitaa ay daryeel ku heli lahayd, waxbarashadu waxay u baahan tahay qofka noloshii uu ku noolaanayey iyo mas'uuliyaddii waa layliye layliyeysadee ku ilaalinaysa buu u baahan yahay. Qofku hadduu xitaa daryeelkii kaleba heli lahaa, waxaa dhacaysa mas'uulkiisii buu ka tegey, mas'uulkiisii la xisaabtamayey ayuu ka tegey. Rag fara badan baa siduu isu lahaa inankaagii dee sekondary buu galadoo kuugu maqan yahay, la yidhi khamriguu cabbaa, xabagtuu cabbaa, wuu tahriibay, beryahaba maanaan arag oo la isweyddiiyaa inankii ma kuu yimi. Baadida waxa weeyaan neefku haddii markuu saaka kaa lumo aad ilaa gelinka hore tawdo, markiiba de waad soo qabsanaysaa. Laakiin haddii la yidhahdo gooruu soo gaadhay la garan maayo, baadoonkii kaa dhibay ilmihii aslay sekondary buu kugu jira, markii annagu beryahaba maanaan arag ee miyuu ku yimi, xagguu qabtay, mashkulad bay noqotay. Maanta qof kasta oo halkan jooga oo waalidii marka sekondarigii gurigiisa looga dhigay, mas'uuliyaddii qofkiisa iyo waxbarashadiisii iyo anfac iyuu isku ilaashanaya. Halkaa deeq weyn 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 weynoo Ilaahayna noo gartay, dadna uu noogu diray, kuwa uu noogu diray soo xilqaamina aanu ugu mahadnaqayno yaa Ilaahayna siiyey, waanaanu ka guddoominay.
Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay haddaanu reer Duruqsinahay, annaga ka mid ahay odayaasha magaalada, bixintan haddii Alabeedmiya naloo keenay ee aanu ka warbixinayno iskuulka sekondariga ahee noo yimi. Aad baan ugu faraxsannahay, waxaanaannu ugu faraxsannahay sida aanu ugu faraxsannahay inay caalamku la socdo oo haddii Alabeedmaayo laga arko wixii aanu ka codsanayna dawladdana aanu warbixin ku siino. Halkan sidai odayaasha hore sheegeen, markuu qofku ka baxo iskuulkaa dhexe, taar baa loo diri jiray oo waxaa la qaban jiray haddii albe Burco, Hargeysa, dhul baa la qabadsiin jiray. Waalidkiisuna wuxuu ka guuro halkan kaga guuro oo uu ku tago Burco ama Hargeysa muu haysan. Way kala sidkamaayeen waalidkii iyo qofkii. Halkaa markay caynkaa noqoto, waxay noqonaysay qofkii inuu lumo oo qof aan waalidkiisii gacanta ku hayni dee waa lumayaa. Dhaqaale ma helayo, haddii aan la beed maayo toosin iyo tabaabusho ma helayo. Marka waxa weeyaan aad baanu ugu qabnay dadka haddii aan la beedmiyo naga tagaanu diro ee gobollada u diro, aad baanu haddii khasaare ugu qabnay. 80% baa haddii aan la beed maayo sidii waajibku ahaa aanu gudanayn. Maanta aad waxaan ugu faraxsannahay sekondariga jaaliyadu noo soo qabanqaabiyeen ee halkan nooga dhammaanaya. Aad baanu haddii aan la beedmayo, Ilaahay baa amar kale, kuwii ku dadaalana aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Annagu haddaan reer Duruqsinahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dee sekondarigaa naloo keenay, waayo baahi weyn baan u qabnay. Marka waxaan doonaynaa dadka halkan u dhashay ee jahriyadaha dibadda jooga ee na dhegaysan doona iyo maxay haytee wixii dee islaamnimo ku caawin karaya iskuulka, ila waa iskuulo wixii wax ku darsadaaba waa sadaqaday geysteene, ama dee ha noqoto maxay tahay dowladdaba ha noqoto, caawimo weyna laga soo gacan siiyaa baanu doonaynaa oo nala gacan qabtaa baanu doonaynaa oo iskuulkaa naloo dhammaystiro ayaanu doonaynaa, khaasatan jahriyadaha dibadda ku maqani ee dalka u dhashay, maxay tahay Duruqsi u dhashay way fara badan yihiin meel kasta ay joogaanba. Dee dadka la midka iyagaa dhulkooda dhisa. Marka aad iyo aad baanu idiin tabaynaa ee wax na soo tara oo iskuulka noo soo dhisa oo noo soo qalabeeya. Maxay tahay tuulooyinka nala midkaa dee dadkii lahaa unbaa dhistay.
Marka idinkana dee Allaha idin maxay tahay kii wax nagu soo taraba Allah khayr ha siiyo.
Aniga magacay waxaa Hamse Maxamed Faarax. Waxaan u hambalyaynayaa jaaliyadda soo dhistay secondary schoolkan. Anigu waxaan ka baxay dugsiga hoose dhexe degmada Duruqsi. Aabbahay iyo hooyaday waxay igu diraan secondary-ga gobollada. Aad baa mahadsantihiin, waan idin ducaynaynaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad wax walba saa iyo si ka badanba waana soo tari kartaa.
Sidoo kale barnaamijkan ayaa waxaa qayb ka ah oo gaadhnay MCH-ka magaalada Duruqsi oo isagu laftiisu ay ku sugnaayeen maamulka, waxayna ka sheekeeyeen xaaladda guud ee caafimaadka deegaanka Duruqsi, iyagoona daaha ka qaaday inay jiraan baahiyaad asaasi oo loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado.
Halkan waa degmada Duruqsi oo ka tirsan gobolka Togdheer, laanteeda caafimaadka MCH-k iyo qaybtii TB centerka. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee degmadan Duruqsi. Magacay waa Maxamed Cabdilaahi Nuur. Waxaan maanta warbixin yar ka siinayaa TV-ga qaranka. Muddada halkan aanu joognay waxaa noo qabsoomay: marka hore cisbitaalku wuxuu ahaa qaybta dhallaanka iyo hooyada, waxaana loogu soo kordhiyey qaybtan TB centerka. Sanadkii hore bishiisii koowaad ayuu howlgalkiisu bilowday. Ilaa maanta, ilaa maalintii la bilaabay qaybtan TB centerka, shaqaalaha caafimaadku waxay heegan u ahaayeen oo ay diyaar u ahaayeen mar walba inay gutaan waajibaadkoodii shaqo ee qaranka kaga aadanay. Waxaa intaa dheer, ambalaaskii degmadu ugu fadhiya, kaasoo carqabad aada iyo aada u ballaadhan unaga haysto hooyada meel durugsan kusoo umusha, ku foolata. Waxaa lagu soo qaadaa gaari dameer ama maxaanku idhahaaye dusha ayaa lagu soo qaadaa, taasoo dhibkeeda de qof kasta oo caafimaad ah ama caqli leh uu garanayo.
Feedingkiina wuu ka socdaa, waanu sameynaa. Xanaanada shaqadeeda kale way wada shaqaysaa, shaqaala nagu filana waanu haysanaa. Maxay haytoy, alxamdulilaah. Wasaaradda caafimaadkana waxaanu ka codsanaynaa ambalaaskii, maxay haytoy, degmadu wuu fadhiyaa. Ambalaaskuna waa waxa koowaad ee maxay haytoy muhiimadda hooyo hadday iminka meel ku dhigbaxdo amaba maxay haytoy ay madheertoo kale ku dhegto ama ilmo meel ku xanuusto, waa wixii muhiimadiisa u ahaa inuu ambalaas ka shaqeeyo. Muddo iminka badan wuu naga fadhiyay ambalaaskaasi. In badanna wallaahi waana codsanay in ambalaaskaas naloo soo kiciyo, hase ahaatee weli nolooma soo kicinin.
Sidoo kale waxaanu safarkaygani gaadhnay goobta loo yaqaano Cagaf ama Balli Dhaama oo ay dadka deegaanka ugu talagaleen inay wakhtiyada xilli roobaadka biyuhu ku dhacaan si loo munaafacadsado wakhtiyada abaarta. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gebagabeynaa barnaamijkan ku eegeynay dhinacyada horumarineed ee deegaanada degmada Duruqsi, kaasi oo dhammaantiiba ahaa mid nabdoon ayna dadku haystaan biyo iyo baadba. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro. Intaan ka mid lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.